Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan dheer oo aan uga hadli doonno xaaladda ugu dambeysay ee Bariga Dhexe, iyadoona aan ku eegi doonno bal qodobadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo galay maalinkiisii sideedaad. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo caawa hadlay ayaa diray fariin toosa oo uu ugu talagalay shacabka Iiraan, isagoo ku booriyey inay ka hortagaan maamulka hadda jira. Muuqaal uu dadka ee kula wadaagay barta X ama Twitterka oo ay la socotay muusig filmaan iyo muuqaalo muujinaya dadweyne isugu yimid oo calanka libaaxa iyo qoraxda Iiraan iyo calanka Israa'iil ululaya, ayaa Netanyahu wuxuu ku sheegay in dalkiisa uu ujeedkiisu yahay in Iiraan laga xoreeyo addoonsiga iyo kaligtalisnimada iyo ay ka wadaan Shiicadu. Waxa uu intaa ku daray in ugu dambeyntii ay tahay doorashada Iiraaniyiintu inay isugu tagaan si maamulku u dhaco. "Waxaan aaminsanahay haddii aad istaagtaan xilliga xaqiiqda ah, ma foga maalinta Israa'iil iyo Iiraan dib u noqon doonaan asxaab geesiyaal ah," ayuu raaciyey. Mas-uuliyiinta Israa'iil oo ay ku jiraan Netanyahu ayaa si cad u sheegay inay rajaynayaan in xiisadda socota ay horseedi karto isbeddel maamul oo ka dhaca Iiraan. Iswararka Israa'iil ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii uusan ogolaansho ka helin Maraykanka, hogaamiyaha xiga ee Iiraan uusan sii jiri doonin muddo dheer. "Mudnaanta waa inuu helaa ogolaanshaheenna. Haddii uusan helin ogolaanshaheenna, ma sii jiri doono muddo dheer," ayuu yidhaahday hogaamiyaha hadda talada haya ee Iiraan. Waxauu sidoo kale ka gaabsaday inuu diido suurtagalnimada in ciidamo dhulka loo diro Iiraan, isagoo yidhi: "Dhammaan ikhtiyaaradu waa miiska ayay saaran yihiin, wax walbana waa suurtagal." Dhanka Iiraan aan eegne, wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa sheegtay in nidaam difaacidyada hawada ay burburiyeen 16 gantaal oo balastiga oo xagga Iiraan uga yimaaday, islamarkaasina ay joojiyeen 113 diyaaradood drone ah Axaddii, kuwaas oo ka yimid Iiraan, waa sida ay sheegeen. Bayaan ay wasaaraddu ku daawacday barta X ayaa waxay ku sheegtay in la ogaaday 17 gantaal oo balastig ah, balse 16 ka mid ah ay burburiyeen, halka hal gantaal uu ku dhacay badda. Sidaa oo kalena waxaa la sheegay in la ogaaday 117 daroon, kuwaasi oo 13 ka mid ah la qabtay, halka afar daroon ay ku dhaceen dalka. Guud ahaan mas-uuliyiinta Imaaraadka waxay sheegeen inay burburiyeen 221 gantaal oo balastig ah oo ay ka mid yihiin 238 gantaal oo la ogaaday. Bayaan ayaa waxaa lagu sheegay in 15 gantaal ay ku dhaceen badda, halka laba gantaal ay ku dhaceen gudaha dalka. Weeraradan oo mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen weeraro waxa ay sababeen afar qof oo ku dhintay, kuwaas oo haystay jinsiyadda Bakistan, Nepal iyo Bangaladesh, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 112 qof. Dhaawacyadaas ayaa lagu sheegay dhexdhexaad iyo mid fudud. Wagaag, haddaba dhanka Iiraan aan eegno. Ciidamada Iiraan ayaa ku hanjabay inay bartilmaameysan doonaan xarumaha saliidda ee gobolka haddii Israel ay duqeyso goobaha tamarta ee Iiraan. Dabcan Iiraan waxaa maanta ilaa xalay laga duqeeyey goobo muhiima oo shidaal. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu duqeeyey, balse Israel ayaa saldhigyadeeda ka duqeynaysa ayaa la sheegay, iyo weliba Maraykanku inay ka duqeynayaan halkaasi Iiraan, oo weliba saliidda iyo weliba shidaalka Iiraan ay duqeynayaan. Balse Iiraan fariin hanjabaada ayay dirtay, waxa ayna saacadaha soo aadan weeraro kala duwan ka fulin doontaa dhammaan goobaha ay sheegtay, inkastoo caawa laftigeedaba ay sii bilaabeen inay wadamada Carabta ay duqeeyaan. Israel waa howlgalka ugu weyn ayuu ka dhici doonaa ayaa la sheegay, in howlgal weyn oo halkaas ka dhici doono, isla markaasina ay duqeyn doonaan. Sacuudiga ayaa sheegay in laba qof ay uga geeriyoodeen kadib markii madfac uu ku dhacay deegaan ku yaala gobolka Riyaad. 12 qof kalena waxaa lagu sheegay inay ku dhaawacmeen halkaasi. Labada qof ee geeriyootay waxay ku kala dhasheen baa yidhahdeen Hindiya iyo Bangaladesh, waa sida ay sheegeen dowladda Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ninka lagu magacaabo ayaa galabta hadlay, isagoona madaxweynaha Mareykanka war-saxaafeed ka soo baxay Dumbarton ayaa waxa lagu yidhahdaa labada hogaamiye waxay wada bilaabeen wadahadalkoodii xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo iskaashiga militariga ee u dhexeeya UK iyo Mareykanka. Inkastoo Mareykanku uu inkiray in Ingiriisku uu kula jiray howlgalkan militari ay ku qaadeen Iiraan, islamarkaasina wax qayba uusan ka ahayn, haddana Ingiriisku weli wuxuu raadinayaa tallaabo kale oo uu howlgalkaas uga mid noqdo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Tel Aviv ee Israel ayaa waxaa lagu arkayay qiiq iyo boor meel sare ee halkaasi, sidoo kalena waxaa qiiq ka baxayay magaalooyinka kale. Muuqaalada ayaa soo baxay kadib markii militariga Israel ay sheegeen inay Iiraan dhankooda soo riday gantaallo. Israel waxay sheegtay in nidaamkooda difaaca uu diyaar u yahay inuu ka hortago, balse waxaa la tilmaamayaa in Iiraan ay roob uga dhigtay gantaalada culculus Israa'iil, islamarkaasina duqeymo kala duwan ay ka fulisay. Wararka kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay haddii aan eegno, iyadoona caawa Bariga Dhexe xaaladiisu ay culus tahay, lana fili karo in saacadaha soo aadan ay dhacaan duqeymo kale oo culus. Iiraan ayaa waxa ishaaca ka qaaday inay qabatay saraakiil badan oo Maraykana oo lagu qabtay dagaalada iyo weliba droniska ee laisku adeegsanayay, iyadoona saraakiishan lagu qabtay saldhigyo ka mid ah dalalka Khaliijka, iyadoona ay fududeeyeen ciidamo u shaqeeya Iiraan oo Khaliijka ku sugan. Iiraan waxay shaacisay in ay saraakiishaasi ay soo bandhigi doonto, islamarkaasina lasoo bandhigi doono, waa sida la sheegay. Warar kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, waxaa sii socda ogeysyada ku saabsan soo ridida diyaarada aan drone lahayn oo Israa'iil ay leedahay, waxaana la arkay diyaarad drone oo 923 ah.
Oo la soo riday. Waa sida ay qodhay warbaahinta Aljaziira oo ka waranta xaaladaha Bariga Dhexe iyo weliba wararka ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaa la sheegay in iyada oo la ogeysiinayo xiisada u dhexeysa Tehraan iyo Tel Aviv ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen hadallo kala duwan inay rideen diyaarado muhiima magaalada Isfahan, Khomeyni iyo Khubnabad ayaa lagu soo riday, taasi oo muujinaysa ballaarinta howlgallada Iiraan ee ka dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Dabcan waa diyaaradan maaha midii ugu horreysay oo Israa'iil laga soo rido oo dagaaladan darteed laga soo rido, waana diyaarad qaali ah marka la fiiriyo diyaaradaha dagaalka 923, waana diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaalka gala oo weliba Maraykanku iyo Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey oo ay duqeymo kala duwanna waa ay beegsan doonaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro la beegsan doono xarunta howlgallada ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka ee Iiraan, taasi oo caawa isla hadda ay soo saareen, oo ah xarunta ugu weyn ee talabixinta iyo xakameynta ee lagu howlgalayey ee howlgallada ciidamada ee Iiraan. Dabcan waxaa la duqeeyey habeennimadii xalay ahayd goob muhiima oo shidaal. Caawana waxaa la duqeynaya, waa sida ay sheegeen Israa'iile, xarunta ugu weyn ee talabixinta iyo xakameynta ee laga hortago howlgallada cirka ee Iiraan, islamarkaasina howlgallada ay kaga ilaaliyaan weliba nidaam difaacyada muhiimka ay caawa duqeynayaan. IDF oo Israa'iil kasoo baxda ayaa tilmaamtay in xaruntaasi ay door muhiima ka ciyaartay nashqadeynta iyo qorsheynta weerarada gantarada ah ee ka dhan ah Israa'iil iyo dalal kale oo gobolka ah, ayna sidoo kale ahayd meesha laga maamulo howlgallada sida gantaalada balastiga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo cutubyada kale ee cirka ee Iiraan. Weerarka lagu qaaday xarunta howlgalka cirka ayaa qayb ka ah dagaalada militariga Israa'iil ay ku beegsanayaan saldhigyada militariga ee Iiraan. Dabcan weeraro kala duwan ayaa laga fulinaya, waa sida la sheegay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa halkaas ku eg, iyadoona barnaamijyadeena dambe aad ku maqli doontaan bal waxyaabaha soo kordha iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xilli caawa la isku adeegsanayo howlgallo muhiima oo halkaasi ku jira halkaasi.